Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaare meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Kalsan. Barnaamijka waa maalinle, waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey 24kii saace lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka iyo sidoo kale qaar kamid ah wadamada caalamka. Gaar ahaan wararka ugu muhiimsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada maanta aad daawan doontaan waxaa kamid noqonaya:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la leh jabhadda Jenaraal Xuud oo si weyn ugu soo horjeeda madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle.
Qodobada kale waxaa ka mid ah Africom oo soo bandhigtay muuqaal duqeyn ay ka fulisay Jubbada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo kulamo kala duwan la leh madaxda maamulka Puntland.
Wasiirka amniga Hirshabelle oo sheegay qorshe lagu xaqiijinayo nabadgelyada inta ay socoto soo xulista xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulkaasi.
Qodobada kale barnaamijka Maalin Wanaagsan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Moscow dalka Russia.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xubintii ciyaaraha oo gabagabada barnaamijka aad daawan jirteenna waan idiin soo gudbin doonaa.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad naga heli doontaan haddii aan laydmo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay